Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa hadhimo sharafeed ku qaabilay madax dhaqameedka ka yimid bariga gobolka Sanaag ee muddaba ku sugnaa magaalada Hargeysa. Hadhimo sharafeedka oo ka dhacday huteel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, siyaasiyiin magac weyn ku leh Somaliland iyo weliba xubno kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka dalka oo si weyn u soo dhoweeyey madax dhaqameedkani muddaba ku sugnaa magaalada Hargeysa.
Hadhimo sharafeedan maayarka inagu maamuusay, Maayar Soltelko, ayaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, waana waajibku saarnaa maadaama aynu abti nahay dee deegaankii rasmiga ahaa inaynu casuumadda u badanno oo aynu martida inagu u badanno, maadaama la joogo maxay dee ceelkii Hargeysa. Waa marinkaagii baad martay.
Waa ku soo dhowdiina, waa meeshii baa joogtaan, sal iyo asal iyo aasaasna waa ku leedahay.
Waxaan mahad u celinayaa meeyarka caasimadda ee casuumaddan u sameeyey odayaasha Sanaag Bari.
Maayarku maanta uguma horraysay, intii horeba waa ina dhex cararayay. Awal marra soo dhoweyntii ugu horraysay kaalin muglo miisaanluu ka geystay.
Xil weyn baad gudatay oo waajibkaagii ah, waa caasimadii baad u tahay duqii magaalada. Anugu idin soo dhoweyn maayo, idin odhan maayo soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay gurigiinnii baad joogtaan, caasimaddii baad timaadeen, waa caasimaddeennii, waa wax la wada leeyahay.
Mar saddexaadka waxaan mahad celinayaa maayarka oo si qurux badan, sidaa horeba u sheegteen, casuumadaha waxay ka mid tahay casuumadii hore, laakiin waxay kaga duwan tahay madaxweynaha waa shacabkaa la shirayseen, waa casuumadii madaxweynaha, casuumadii ku xigtay weeye.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa bogaadiyey madax dhaqameedkani ku sugan magaalada Hargeysa oo isla codbaahiyaha haysta, ayaa uga baaqay siyaasiga rugcadaaga ah ee taariikhda weyn ku leh Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax inuu codbaahiyaha isna kelmadiisa ka idhaa.
Run ahaantii dee ummaddu waxay idiin soo dhoweynaysaa un gobolladoodii oo ka maqan, cid Somaliland ka maqan ma aha, waa gobolladoodii oo ka maqan. Soo dhoweyntaas bay tanna maanta ka mid tahay. Anu waxaan u kacay inaan idhaahdo salaadiintii arrinkay ka hadleen waanu aqbalnay, waana naga diyaar. Kelmadda munaasabaddana waxaa odhan doonaa madaxweyne ku-xigeenkii hore, anigana odagayga khaaska ah, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Waxaan salaan gaara u fidinayaa wafdiga culus ee madax dhaqameedada, aqoon-yahanada ee ka yimid gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay Allah idin nabadgeliyo, minanku minankiinnii waaye. Ilaahay waxaan ka baryaya inaanay noqon kani kii ugu dambeeye noqon mayse, wuu sii socon doonaa siyaaradu. Xagga iyagana dee idinkii baa yimi wan odhan mayne, waa in laga tegaayo oo laydin yimaadaa oo laga war doonaa dhulka oo lasoo eegaa oo lasoo arkaa. Insha Allah waddaduna way dhammaan doontaa oo isku socodku wuu sahlanaan doonaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Wada lahaanshaha Somaliland, midnimadeenna intuba waxay ku jirtaa horumarkeeda iyo nabadgelyadu wuxuu ku jiraa isku xidhnaanteenna.
Madax dhaqameedka ka soconaya bariga gobolka Sanaag waxa ay si weyn ugu mahadnaqeen duqa magaalada Hargeysa, iyagoo ku ammaanay doorkiisa waxqabad ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo weliba martiqaadka uu maanta u sameeyey.
Cabdiraxmaan Soltelco aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa lagu raagay, anigu badin maayo. Laba qodob baan yare taabanayaa. Tii suldaanka guud halka ka hadlay oo lahaa ciidankii yubbay joogaane hore ha u sii socdeen, aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin xero Warsangeli ama beesha barigu way isku mid meeshii ay joogaan, waana dad Somaliland oo marti maaha. Horena ciidamadu way u joogeen oo dee ciidamo meeshaabaa joogay. Waa dareensannahay inay dee dhulku dhul Somaliland yihiin. Taana waxa weeye aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Suldaankana waxaan leenahay barigaanu kugu casunnay, bal horta dhulka soo arag mar haddaad suldaankii guud tahay.
Hadhimo sharafeedka quruxda badan ay ku maamuseen wafdiga ballaaran oo anugu aan ka mid ahaa, Waxaan uga mahad celinaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo golihiisa kansalka.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.